Annaha samicat rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: laysa alkadaabu aladii yuslixu bayna annaas fayanmi khayran aw yaquulu khayran. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii mukhtasarka ahaa, mukhtasaru Saxiix Albukhaari libni Abi Jamra Alasdi raximah llahu tacaala. Waxaana darsigeenu maanta uu ka bilaabmaya xadiidka 120aad. Darsigeennu u dambeeyey waxaan soo qaadanay xadiidkii dheeraa ee ku saabsanaa ifkiga ama been abuurashadii Caaisha radia allahu canha nimanka munaafiqiintii ay ku been abuurteen, oo madaxda u ahaa munaafiqii weynaa ee Cabdillaahi bnu Ubay ibnu Saluul. Qiso dheer bay ahayd, culimmaduna waxay yidhaheen fawaa'id aad iyo aad u badan ayaa ku jirta, oo culimmada qaarkood ay gaadhsiiyeen 40 faa'iido wax ka badan ay gaadhsiiyeen. Waxaan soo qaadanaynaa fawaa'idda xadiidka laga qaadanayo, wax ka mida ayaan soo qaadanaynaa. Waxaa ka mid a waxyaabaha aan ka qaadanayna xadiidkan, nebigu calayhi salaatu wasalaam in qeybka ama waxa maqan auna waxba ka ogeyn wixii looga sheego ama Ilaahay subxaana wa tacaala u waxyoodo mooyaane. Qeybka nebigu sal allahu alayh wasalam waxba kama oga oo kama ogeyn. Wixii loo sheego qeybka ee waxa maqan wixii looga sheego uunbuu rasuulku ka ogaa. Sidaa darteed rasuulku sala allahu calayh wasalam waxyigu markii uu kala go'ay warkii uma caddaanin, ilaa rasuulka sala allahu calayh wasalam dee dareenkii basharba basharkuba ama qofka bini aadamkii au dareemayey au dareemay, oo arrintii marka ay shaki gelisay rasuulka sala allahu calayh wasalam. Haddii marka rasuulka uu qeybka ama waxa maqan og yahay, Caaisha inay beri tahayna og yahay, dee rasuulku sala allahu calayh wasalam uma u yeedheen nebigu sala allahu calayh wasalam saxaabadii au la tashaday, arrintana wax shaki kagama sugnaadeen rasuulka sala allahu calayh wasalam. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa xadiidka oo fawaaiddiisa ka mid ah qurcadu inay tahay wax lagu camal falo oo waxyaabaha isku xaqa marka la kala saari waayo shayga, oo shayga markaa ciddii xaq mudatay ay caddaan weydo, in loo isticmaali karo qurca loo isticmaali karo. Oo nebigu sala allahu calayh wasalam xaasaskiisii uu u qori riday. Markii Caaisha radia allahu canha qori tuurashadeedii ay u soo baxdayna way raacday. Markaa saas buuna yeeli jiray marka uu safar galayo, uu u qori ridi jiray nebigu sal allahu alay wasalam. Marka qori tuurashada waxaa loo isticmaalaa marka shaygan ama xaqan dadku aynan kala mudnayn shaygan, oo markaa dee haweeneyda safarka u raacaysa nebiga sala allahu calayh wasalam dee midna midda kale kama mudna. Marka qori tuurashu u sameeyey nebigu sal allahu alay wasalam. Taa waxaa la mid a haddii maalan safka hore hal mar laba qof ay soo wada galaan oo hal mar ay safka hore cagta wada dhigaan, safkaana hal qof meesha hal qofuuna u gali karayo, way ku kulmaan oo isku qabtaan oo anaa galay anaa galay yidhaahdaan, dee midna midka kale ugama xaq badno, ilaan hal mar bay ku kulmeene, waa loo qori ridayaa, waa loo qori ridaya. Haddii la isku qabto laba qof ay isku qabtaan maalan aadaankii oo kale, anaa masaajidka ka aadaamiya anaa ka aadaami hadday yidhaahdaan, wixii lagu kala saarayey oo dhan hadday isku mid noqdaan, xaggii cilmigii waa isku mid, aqoontii waa isku mid, xaggii sawdkii waa isku mid, xaggii da'dii waa isku da', wixii oo dhan markay isku mid noqdaan waa loo qori ridi, waa qori tuurashay markaa ku kala qaadanayaan. Marka waxaa loo isticmaalaa qurcada marka shaygan ciddii xaqan ciddii lahayd marka ayna caddayn oo dad ay u siman yihiin baa lagu kala saaraa qurcada. Waxaa kaloo xadiidkaan ka qaadanaynaa Cali bni Abi Taalib radia allaahu canhu ardaah iyo Usaamata bnu Zayd fadligooda. Nebigu sal allahu alay wasalam uu la tashaday Cali bni Abi Taalib iyo Usaamata bnu Zayd ayuu nebigu u yeedhay isagoo kala tashanaya markaa.
Arrimahan munaafiqiintu ay sameeyeen iyo Caaisha arrinkeeda. Waxaa kaleoo fawaa'idda ka mid ah qofka dhibaataysan in loo kaalmeeyo. Safwaan ibnu Mucadal, Caaisha radia allaahu canha oo halkaa muxuuha ku cadilantay, safarkiina uu ka tegey, ayuu de wax u qabtay. Marka qof lunsan haddaad aragto, inaad wax tarto ood isgarab taagto oo aad tilmaanto cala alaqal, haddii aad markaa wax u tari kartana aad wax u tarto. Waxaa kaloo xadiidka fawaa'idiisa ka mid ah in adab wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan ninka raggii uu kula dhaqmo, maalan dumarka, yacni gaar ahaan kuwa ajnabiyaadka, haweeney ajnabiya haddii ay noqoto inuu u kaalmeeyo, gaar ahaan meel cidlo ah oo cid kale oo ay u ciirsata ayna jirin ama cid kale oo wax u qabanaysa ayna jirin, inuu markaa dhaqankaa Safwaan ibnu Mucadal uu sameeyey oo kale uu sameeyo, oo au gabadha sharafteeda au ilaaliyo, si isagoo markaa iska dhowraaya oo hor soconaya. Safwaan markaa hal mar uunbuu ahaa u istirjaacsaduun, "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun" unbuu yidho, aw hashiisiibuu tu'iyey. Markaas bay Caaisha ay hashii markaa fuushay, kadibna uu hogaami uu kaxeeyey uun. War kale iyo su'aal kale iyo war sheeko kale ma gelin. Marka waxa wanaagsan inuu ninku hor socdo haweenayda, inuu hor socdo oo iyadna ay daba socoto ajnabiga ka yihi, inuuna garab socon ayna horna socon. Sida edebtii waxa weyn inuu hor socdo oo ay daba socoto weeye. Waxaa ka mid ah waxyaabaha laga qaadanaya xadiidkan, marka masiiba qofka ay hesho ama wax dee culus ou la kulmo, waxaa mustaxaba inuu yidhaahdo "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun". Inuu sidaa yidhaahdo ayaa mustaxaba. Waxaa ka mid ah fawaa'idda xadiidka laga qaadanayo, qof aad garanayso wanaaggiisa iyo dhowrsoonidiisa haddii wax laga sheego ood aragto cid dhaleecaynaysa ama cid caayaysa oo aflagaadaynaysa, inaad ka xumaato, haba noqdo qaraabadaada ugu dhowba ha noqdee. Umu Mistax inankeedii Mistax oo dadkii sheekadan warinayay ka mid ahaa aad bay arrintaa uga cadhootay. Marka waa inaad qofka ka qabato oo tidhaahdo "Ilaahay ka baqa" tidhaahdo, inaad adigu ku dhegaysan oo aanaad qayb ka noqonin. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ninka madaxda ah hadday dad aflagaadeeyaan ama ay dhibaan inuu odhan karo "War ninkan iga qabta, war ayaa hebel iga qabta, war ninkaas baa naftaydii iyo aan uga taag lahay, bal ninka ayaa odaygiisa oo iga qabta" inuu idhaahdo way bannaan tahay. Oo Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi ayaa iga cudurdaarayo ninkaa iga kaalmaynaya Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Saluul. Waxaa fawaa'idda xadiidka ka mid ah saxaabiga jaliilka ee Safwaan ibnu Mucadal fadligiisa. Nebigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu uga markhaati kacay dhowrsooni buu uga markhaati kacay iyo wanaag buu uga markhaati kacay. Waxaa kale oo laga qaadanayaa fawaa'idda laga qaadanaya ka mid ah marka dhibaata dhacday, fitan ay dhacaan ee dadku ay isku yacni ay u dhowaato inay isku dhacaan, ninka madaxda ah ama hogaamiyaha inuu dadka dhex galo kala demiyo. Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam markuu yidhi "War ayaa iga cudurdaara ninka Cabdilaahi ibnu Ubay ibnu Saluul?" oo markaa Sacd ibnu Mucaad au kacay oo yidhi "Rasuul Allah, hadduu ree Ows yahay anaa kaaga cudurdaarayo, qoortaabaan ka goyn. Hadduu ree Khasraj yahayna dee adaa amar nagu siini oo tallaabaan ka qaadaynaa." Waa kii Sacd ibnu Cubaada markaa xanaaqe yidhi "Kuma dhici kartide, been baad sheegtay." Usayd ibnu Xudayr baa haddana soo boodoo jawaab ka bixiyey, ilaa ay saxaabadii isku kici gaadheenba. Nebigu mimbarkii intuu ka soo dhaadhacay ayuu dadkii kala qaboojiyey oo nebigu sal Allahu alay wasalam gacanta isku saaray oo walaalnimadoodii iyo ku soo celiyey nebigu sal Allahu alay wasalam. Marka ninka madaxda ah ee hogaamiyaha waxaa la rabaa dadka inuu markaa au islaax au ka dhex taliyo oo isagu markaa uunan sabab u noqonin fitno ama uuna dhinac markaa gacan siinin. Waxaa kaloo laga qaadanayaa Abubakar fadaaisha uu Abubakar leeyahay. Abubakar Sidiiq radia allahu canh fadaa'il aad iyo aad u badan buu leeyahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkii uu soo dejiyey markii uu dhaartay uu yidhi "Mistax wax damba siin maayo", waayo Mistax way qaraabo ahaayeen buu biilinayey, ayuu dhaartay uu yidhi "Wax damboon siinaya Mistax ma jirto." Sow kama qayb gelin been abuuradkii Caaisha lagu sameeyuu ka qayb galay, soo maaha? Dib dambaysa waxu siin maayo. Ilaahay Qur'aan buu soo dejiyey, alaa tuxibuuna.
An yakfir allaahu lakum, war miyaanad jeclayn Ilahay inuu nii dembi dhaafo? Walyacfuu walyasfaxuu, alaa tuxibuuna an yakfir allaahu lakum? Haa, war wax iska dhaafa oo iska cafiya kuwaa dembiga galay ee ay yani ay ka dhacday markaa meel ka dhaca ee ku dhacay. Alaa tuxibuuna an yakfir allaahu lakum? Abubakar markaa uu dhaarto, wuxuu yidhi: balaa wallaahi innii la uxibu an yakfir allaahu lii, buu yidhi. Abubakar waxa weeye afdalu haadihi lumma, ummaddan isagaa ugu fadli badan marka nebiga laga reebo, rasuulka sala allahu calayh wasalam marka laga reebo ummadda oo dhan, ummadda muslimiinta ah Abubakar baa ugu fadli badan. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa dadka riximka in la xidhiidhiyo, in la xidhiidhiyo iyagoo ku xumeeyey inaad xidhiidhiso. Waayo Mistax Abubakar uu xumeeyey, inantiisiibuu xumeeyey, sheekadiibuu wariyey, haddana markaa waxa weeyaan Abubakar arrintuu ka soo laabtay. Ugu dambayn waxaan xadiid ka qaadanaynaa Caaisha fadligeeda. Ilaahay qur-aan la akhrinayo ilaa qiyaami saaca ayuu ku soo dejiyey, baraa'adeeda iyo berinimadeeda inay beri tahay oo waxaa munaafiqiintu ay sameeyeen ay beri ka tahay. Ilaahay qur-aan buu ku soo dejiyey ilaa qiyaami saaca la akhrinayo. Nimanka munaafiqiintuna waxay ugu talagaleen qoyska nebiga sala allahu calayh wasalam inay dhaleeceeyaan, oo arrintaasi markaa ay ku noqoto muxuu ahaa dacni islaamka iyo diinta ay ku noqoto, markaa dacni ay ku noqoto. Waxay doonayeen meel ay dacni ka soo geliyaan diinta ayay doonayeen. Can Cabdillaahi, waxaa laga wariyay Cabdillahi bn Mascuud, qaala wuxuu yidhi Cabdillaahi: qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: man xalafa, qofka ku dhaarta, calaa yamiinin, dhaar qofka ku dhaarta, wa huwa walxaal huwa isagu fiihaa dhaartaana faajirun ou ku been sheegayo, liyaqtadica si a ugu goosta bihaa dhaartaa maala mri'in, qof maalkii, muslimin oo muslima, si au dhaartaa ugu goosto oo ugu qaato, qof muslima maalkii si a ugu goosto oo ugu qaato ayuuna u dhaaranayaa. Laqiya allaaha, ilaahay buu la kulmaa, wa huwa calayhi qadbaan, wa huwa walxaal huwa calayhi qadbaan, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala u cadhaysan ayuu la kulmaa maalinta qiyaame. Waxa weeyaan dhaartan waxaa la yidhaahdaa alyamiin alghamuus baa la yidhaahdaa, dhaarta qofka muquursiisa dembiga, dembiyada iyo kabaa'irta waaweyn dhaarta qofka muquursiisaa la yidhaahdaa. Waa dhaarta qofku uu ku dhaaranayo oo qof kale oo muslima xaqiisa uu ku qaadanayo. Waa dembi aad iyo aad u weyn weeye, waa min kabaa'iri dunuub, dembiyada waaweyn ayay ka mid tahay. Man xalafa, qofka ku dhaarta, calaa yamiinin dhaar, wa huwa walxaal huwa isagu fiiha dhaartaana faajirun oo ku been sheegayo, qofkii dhaarta ku run sheegayey ayaa ka baxay, kaasi dembi ma leh. Liyaqtadica si a ugu goosto bihaa dhaartaa maala mri'in, qof maalkii, muslimin oo muslima, laqiya allaaha, ilaahay buu la kulmi maalinta qiyaame qofkaasi, walxaal huwa ilaahay calayhi isaga qadbaanun oo u cadhaysan yahay, isagoo ilaahay u cadhaysan. Maxaad u malayn qofka ilaahay la kulmo maalinta qiyaame isagoo cadhaysan? Maanta markhaati beenaalihii wuxuuba iska noqday wax caadiya, qofku inta yar uu ku qayilayo in la yar qayilsiiyo, haye maxaad isiini, anaa kuu markhaati kiciya, ayaa arrintu maraysa. Can Abi Hurayrata can inabiy sala allahu caleyh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: laa tusadiquu, ha rumaysanina, laa tusadiquu ahlalkitaabi, laa tusadiquu ahlalkitaabi, ahlulkitaabka waxa ay sheegayaan ha u rumaynina, waa rumaysanina. Walaa tukadibuuhum, hana beeninina, hana u rumaynina waxa ay sheegayaanoo run ha uga qaadanina, hana beeninina, saas buu nabigu yidhi sal allah alay wasalam. Waquuluu, waxaad tidhaahdaan: aamanaa billaahi, ilaahay baan rumaynay, wamaa kiina waan rumaynay, unsila ilaynaa, annaka lanagu soo dejiyey. Sidaa dhaha, sidaa dhaha. Waayo dee kitaabkii lagu soo dejiyey nimanka ahlulkitaabka ah way taxriifiyeen, way bedeleen, way ku ciyaareen, waxay doonaan bay ku dareen, waxay doonaanna way ka gooyeen. Marka dee waxaa kutubtaa ku qoran, kitaabkaa towraadeed ku qoran, haddaad wixii ay sheegaan nimankaasi ahlulkitaabku aad wada qaadataan, aad run ugu qaadataanna, dee wax khaldan baa ku jira. Haddaad wada beeni ku wada beenisaanna, waxyaabo saxahoo runa ayaa ku jira. Marka warkoodana ha rumaysanina, hana beeninina, ilaa wixii dee kitaabkeenna qur-aankaa laynoogu sheegay oo waafaqsan kutubtooda waxa ku yaallana waafaqsan mooyaane. Waquuluu, waxaad tidhaahdaan: Aamanaa billaah, annaku Ilaahay baan rumaynay, wamaa kiina waan rumaynay, unzila ilaynaa la nagu soo dejay. Ilahay wuxu uhi: walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ila bilatii hiya axsan ila aladiina dalamuu minhum waquluu aamanna biladii unzila ilayna waunzila ilaykum wailaahuna wailaahukum waaxid wanaxnu lahu muslimuun. Can Umi Kulthuum, waxaa laga wariyay Umu Kulthuum bintu Cuqba, annaha Umu Kulthuum samicat rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Allay maqashay. Yay ka maqashay Umu Kulthuum oo kaafka la godo? Cuthmaan ibnu Cafaan ayay xagga hooyo ka walaala ahaayeen, aabbaheedna waa Cuqbata bnu Abi Mucayd weeye. Marka Cuthmaan ibnu Cafaanna xagga hooyay ka walaala ahaayeen gabadhan. Annaha Umu Kulthuum samicat way maqashay, samicat way maqashay rasuul Allahi sala allahu calay wasalam, rasuulka Allay maqashay, yaquulu xaal au leeyahay: laysa alkadaabu, beenaaluhu ma aha, alladii ka yuslixu suubinaya bayna naasi dadka dhexdooda oo fa yanmi naqilaya ama warinaya khayran khayr, wax khayra sheegaya, aw yaquulu ama ku hadlaaya khayran wanaag, kaasi beenaalo maaha. Meelaha beentu ay bannaan tahay waxaa ka mid a haddii aad dad isku soo jiidayso oo aad islaax ka shaqaynayso, inaad qofkaasi waxuna odhan inaad sheegto oo wax wanaagsan aad ka sheegto way bannaan tahay. Labadii qof ee ishaystay inaad mid u tagto oo tidhaahdo: waa ninkii hebel ahaa ee aad ismaan dhaafteen ee aad isdisheen, dee ninkii waa iscanaananayo, waa shaydaan baa igu qaaday buu lahaa. Arrintaa aad buu uga welwelayey ninkaas, aad buu uga welwelayey. Kii kale haddana aad u tagtood intii oo kale ku tidhaahdo, calal aqal xaraaradii iyo kulaylkii cadhada ayaa demaysa. Kadibna aad sidaa ugu kala dabqaaddo. Dabqaadidda noocaas oo kale ah ee aad dadkii wanaag u kala wariso waa wax bannaan weeye. Kaasi beenaalo maahine, waa qof dadka isku keenaya wey. Laakiin ka xuni waa kan dadka warka u kala qaadaya ee isku diraaya ee diradiraalaha ah, kaa weeyaan ka namiimkii. Can Ilbaraa'i bni Caazib qaala wuxuu ihi Baraa, qaala wuxuu ihi Baraa: saalaxa nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu heshiis buu la galay almushrikiina mushrikiinta yowma alxudaybiya, maalintii Xudaybiya heshiis buu kula galay calaa alaaati ashyaa'a, saddex shay buu heshiis kula galay, saddex ayuu heshiis kula galay. Xudaybiya waxa weeyaan waxay magac u tahay ceel Maka u dhow, ceel Maka u dhow ayay magac u tahay. Nebiguna sala allahu calayh wasalam iyo saxaabadu way baxeen oo waxay u dhaqaaqeen inay soo cumraystaan, inay soo cumraystaan. Waa sanadkii lixaad ee hijrada, sanadii lixaad ee hijrada weeye. Cumruu nebigu u baxay isagiiyo saxaabadiisii. Markii ay halkaa gaadheen ayaa Qurayshi ay sortaagto, waxay tidhi: ma ogolin inaad tegtaan xaramka, inaad tegtaan ma ogolin. Carabina ku sheekaysan mayso inaad xoog ku soo gasheen, nimankiinan hubaysan uun miyaa Maka soo galaya oo macrab baa ku sheekaysani inaad xoog ku soo gasheen Maka? Maya bay yidhaahdeen, taa lanama yidhaahdo, arrintaa ma yeelayno. Arrintii markaa waxay keentay ugu dambayn inuu rasuulku heshiis la galo. Heshiiska uu nebigu sala allahu calayh wasalam la galay Qurayshe au la galay heshiis dhinac ka raran buu ahaa. Heshiis ma ahayn mutakaafi ah oo isku dheeli tiran oo laba daraf oo yacni xoog badan oo siman heshiis ay galeen ma ahayn. Nimankii gaalada ahaa oo u muuqda inay gacan sarreeyaan oo ay kibir iyo xoog iyo ciidan intaba sheeganaya, xaramkii inuu rasuulku tegana diidan, ayaa markaa nebiga iyo saxaabada heshiis la galay. Rasuulku heshiis buu la galay. Heshiiskaa uu la galay waxaa ka mid ahaa qodobadana ka mid ahaa iyo qodobo kaleoo badan. Marka nebigu saddex buu heshiis kula galay. Kow, calaa anna man ataahu, cidda u timaada. Saalaxa nabiy sal allahu alay wasalam, nebigu wuxuu kula heshiiyey almushrikiina yowma alxudaybiya calaa alaaati ashyaa. Calaa anna man ataahu, cidda nebiga u timaada min almushrikiina, gaalada uga timaada mushrikiinta ah, raddahu ilayhim, inuu celiyo. Qofkii gaalada mushrikiinta ah ka yimaada oo soo islaama oo kuu yimaada, noo soo celi bay yidhahdeen. Hadda waa muslimkii ka yimid ee gaalada mushrikiinta ka yimid, cidda annaga naga mid ahee kuu timaada Ee soo islaamtay adiga diintaada raacda waa inaad noo soo celiso. Waa qodob. Waman ataahum, ka u yimaada gaalada oo min almuslimiina, muslimiinta yacni ka mid a, lam yaruduuhu, inayna u celinin. Adiga ciddii kaa timaadda ee muslimiinta ka mid a ee annaka nagu soo noqota ee waxa weeyaan diintaada ka noqota, annagu kugu soo celin mayno. Wa calaa an yadkhulahaa, arrinka saddexaad, wa calaa an yadkhulahaa, inuu galo Maka. Damiirku wuxuu noqonayaa Maka. Wa calaa an yadkhulahaa, iyo inuu galo rasuulku Maka, min qaabila, min qaabila, sanadka dambe, min qaabilin, yacni sanadka dambe inuu galo, sanadka dambe inuu Maka galo oo au tego Maka. Wa yuqiima, uu ku nagaada, bihaa Maka alaaata ayaamin, 3 maalmood, 3 maalmood keliyana uu joogo. Sanadka dambe adiga iyo saxaabadaadu inaad tegtaan xaramka, aad tegtaan Maka, aad tegtaan 3 maalmood oo keliyana aad joogtaan. Walaa yadkhuluhaa, auna gelin nabigu sala Allahu calayh wasalam Maka, ilaa bijulbaani silaaxi, hubka galkiisa mooyaane, galalka hubka mooyaane, hubkii galalkii hubka oo hubkii laga dhex saaray, ilaan seeftu gal bay ku jirtaa, galka keliya adigoo adiga iyo saxaabadaadu iyagoo galalkii un wata oo aanan hubkii sidanin waa inaad gashaan. Walaa yadkhulha, inuuna gelin Maka, ilaa bijulbaani silaaxi. Julbaanka waxaa la yidhahdaa waa galka wey, asayfi, seefta, walqawsi, iyo qawska, yacni leebkii, wanaxwihima, iyo wixii la mid a, qalalkooda ama galkooda un inaad la tegto. Ilaan waxa weeyaan leebabkana dee waxaa iyo gamuumka waxaa lagu ridanaya, gamuumyada ee muxuu ahaa la ridaayo, dee waxaa lagu ritaa markaa oligiiba lagu ridanayaa. Seeftii gal bay ku jirtaa, markaa waa seeftii, seefta oo laga saaraya, waa galkii seefta keliya. Sidoo kale oligii lagu ridanayay gamuumka ama leebabkana leebabkii kuma jiraan. Adoo macnaha gacmo maran, adiga iyo saxaabadaada oon hubsidan waa inaad meesha tagtay yidhahdeen. Heshiiska lala galay waa heshiiskaa, waa heshiis raran oo dulmi ku dhisan oo aan cadaalad ahayn oo gaala ay yeedhisay weeye. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam heshiiskan uu oggolaaday, intaaba rasuulku uu qoray. Waxaa intaa ka darnaa, waxa waraaqda qorayay Cali bnu Abi Taalib oo qoraaga ahaa qorayey. Wuxuu qoray Cali bnu Abi Taalib markii heshiiskii la dhammeeyey, ilaa markaa waa in labadii dhinac magacdoodii lagu qoro si loo saxeexo, Muxamedun rasuulullah buu qoray. Markaas baa gaaladii waxay yidhahdeen, may, rasuulullaahida ma ogoline, ka saar bay yidhahdeen. Oo haddaan qirsannahay inuu rasuul yahay, maannakaa laba dagaalami lahayn? Ma ogolin, masax bay yidhahdeen taa. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam Cali bnu Abi Taalib baa wuxuu yidhi, masax Caliyow. Cali bnu Abi Taalib wuxuu yidhi, rasuul Allah, anigu masixi kari maayo tan. Uu diiday. Marka nabigu dee amarka kuma adkayninoo ilowba ilow masax ma odhan. Cali bnu Abi Taalibna inuu rasuulullaahidii, rasuulkii alladii, inuu masaxo ayay naftiisii siin weyday. Rasuul Allah, anigu ma masixi karaya buu yidhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagaa gacantiisa ku masaxay, isagaa rasuulku gacantiisa ku masaxay. Marka waa mowqif cajiiba weeye arrintaa. Heshiiska Sulxul Xudaybiya, Sulxul Xudaybiya guul baa ka dhalatay. Waxay u muuqatay in muslimiintu ay heshiis qaldan ay qaateen, qodobo ay ku jirto muxuu ahaa dulli iyo ihaano inay qaateen bay saxaabadu u arkayeen in badanoo ka midi, laakiin guul bay muslimiintu ka gaadheen. Sanadkii labaadba muslimiintu way guulaysteen, waa sanadkii lixaad. Sanadii sideedaadna rasuulku isagoo casiisa oo sharaf leh oo ciidamadiisu ay gelbinayaan oo laga haybaysanayo ayuu magaaladii Maka galay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Arrintanna waxay ahayd tamhiid ama gogolxaadh bay ahayd. Ilaahay wuxuu qadaray inay arrintani u noqoto tamhiid, inay noqoto gogolxaadh, inay u noqoto ciidamada muslimiintu ay bataan, muslimiintu ay quwaystaan, gaaladuna ay sii jabto ayay arrintani markaa ayay u ahayd. Marka mowqif cajaa'iba wey oo aad iyo aad u sarreeya oo ku dhisan markaa xikmad ku dhisan iyo in mustaqbalka dambe qofku waxaan iminka joogown inuuna eegine, bal waxa ka dambeeya inuu eego. Hadduu rasuulku markii uu diido oo yidhaahdo xoog baan ku galayaa, Siday saxaabada qaarkood ay yidhaahdeen: "Limaada nuctii lidiinina daniya?" Maxaan diinteenna u siinaynaa dulli iyo ihaano? Aan dagaalanno. Hadduu xamaasaddaa rasuulkuna uu la boodo oo uu yidhaahdo xoog baan ku galaynaa, wixii dhimanayna ha dhinto, wixii noolaanayna ha noolaado, maxay noqon lahayd markaa? Dee sacabadaa la marin lahaa. Wax yar bay ahaayeenoo cadadkooduna uu yaraa, aad bay u tiro yaraayeen. Marka waa in qofka uu eego mustaqbalka dambe, waxa meesha ka dhalanaya iyo aayaha dambe inuu eego weeye. Saa darteed qofka mas-uulka ah ee madaxda ah ee ummad hogaaminayay waa inuu mararka qaarkood awqaato go'aanno adag oo qadhaadh, waa inuu liqo si a ummad u badbaadiyo, si a ummad u badbaadiyo. Maanta caalamulislaami dadka ka taliyaana iska dhaaf qodobadane, waxa weeyaan oo rasuulka uu ka tanaasulay rasuulullah ya Muxamed keliya in la qoro yay oggolaadeen, Muxamed oo rasuulullah ayna la socon ayuu rasuulku sala allahu calayh wasalam oggolaaday. Markaas baa dadka maanta dadka u talinayaana wax yar ay dadkii la qasanayaan, dadka lala qasanaya, oo shacabka caadigaa waxaa lala yaabaa inaanan aynan waxba aynan u tanaasulin, taasina laga yaaba inay dee dhibaatooyin badan ay keento. Waayahay, fa jaa'a waxaa yimid markuu heshiiskaasi dhacay Abujandal baa yimiday. Abujandal ayaa yimiday. Ninkan Cabdillaahi ibnu Alcaas baa la idhaahdaa, Cabdillaahi baa yimid. Fa jaa'a waxaa yimid Abujandal yaxjulu, isagoo jiidaaya, jiidanaya, fii quyuudihi, xadhkihiisii lagu xidhxidhay iyo silsiladihii lagu xidhay isagoo jiidanaya. Waa nin muslima Abujandal oo islaamay, oo gaaladay xidhxidheen oo ay cadaabeen, oo silsiladii iyo wixii lagu xidhay oo dhan la soo orday, oo silsiladii wata ayaa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Muxuu yeeli doonaa nebigu? Lan heshiis buu galay. Faraddahu, wuu celiyey, ilayhim iyaga wuu celiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuu celiyey Abujandal oo muslima oo ay gaaladu cadaabayeen oo ay silsiladeeyeen oo silsiladii la soo goostay oo macalxadhki iyo silsiladii wata ayaa nebiga u yimid. Markaas bay ka daba yimaadeen oo yidhaahdeen: Kanaaba ugu horreeye, kanaaba ugu horreeyeen oo heshiiskeennii kanaaba ugu horreeye, celi bay yidhaahdeen. Nebigu u celiyey sala allahu caleyh wasalam, uu celiyey. Marka heshiis haddaad la gasho, waxa weeyaan haddaad heshiis gasho waa inaad heshiiska ilaaliso. Dowladii hadday dowlad heshiis la gasho waa inay dowlad ilaaliso intii la ilaalin karo. Haddii shacbi ay heshiis galaan waa in la ilaaliyo, waa in la ilaaliyo intii la ilaalin karo. Qofkuna dee diintiisa ilaashado, qofkuna diintiisii au ilaashado. Matalan kuwan Yurub tegey ee iyagoo qaxootiya oo caydha tegey ee waxay doonaan sheegay ee yidhi caydhi baan nahay, waan dalanbaabi'aynaa, waan baaba'nay, waan barakacnay, dal meel aan ku noqonni ma jirto, na dejiya. Heshiis bay dee waxa weyn waa la soo dhoweeyey, waa la dejiyey, waraaqa laga qoray inayna waddankan rabshad iyo dhibaato iyo waxbaa laga qoray. Haddaad hadhow tidhaahda markaa anigu markaa dee waa gaalkani waan khiyaamayn oo xoolihiisaan dhici, ya may noqonaysaa? Ma bannaano. Soo heshiis maad gelin adigu? Soo maad saxeexin? Maxaad u saxeexaysa adigu heshiiskan? Maxaa meesha ku geeyey? Heshiis baad gashay, heshiiska aad gashay waa inaad ilaaliso. Gaal buu yahay, kuugu xalaal noqon mayso inaad waddankii aad magangelyada weydiisatee magangelyada ku siiyey ee ballanta kaa qoray inaad adigu dhibaato u geysato, ood hantidiisii boobto oo aad dhacdo ood khiyaamayso, kuma bannaano. Inay gaala yihiinna xoolahoodu kugu bannaanaan maayaan. Can Sacd bni Abi Waqaas waxaa laga wariyay, Sacd ibni Abi Waqaas qaala wuxuu yidhi Sacad: jaaa nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigaa yimid, yacuudunii isagoo soo booqanaya, wa ana walxaal ana aniguna bimakata, Maka aan ku suganahay, anoo Maka ku sugan oo xanuunsanaya ayuu nabigu sala allahu calayh wasalam soo booqday buu yidhi. Wahuwa yakrahu, nabiguna wuxuu kahanayey, wuxuu nabigu kahanayey ou nacayey an yamuuta, inuu ku dhinto Sacad, bilardi, dhulkii inuu ku dhinto, allatii arladii haajara minha uu ka hijrooday. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu nacayay, hadalkaa waxa iska leh raawiga Sacad ka warinaya ayaa hadalkaa iska leh.
Ilaan intaa hore jaaa nabiyu yacuudunii wa ana bimaka waa hadalkii Sacad. Wahwa nebigu yakrahu wuxuu nacayey an yamuuta inuu ku dhinto Sacad bilardi dhulkii allatii arladii haajara minha uu ka hijrooday ee Maka ahaa inuu ku dhintuu nebigu nacayey. Hadalkaa waxaa leh raawigii ka warinaya xadiidka Sacad. Qultu waxaan idhi, qaala nebigu markaa wuxuu yidhi isagoo nacaya Sacd ibnu Abi Waqaas inuu ku dhinto Maka oo meesha uu ka hijroodaya, yarxamu Allaahu bna Cafraa, Ilaahay ha u naxariisto ibna Cafraa, Ilaahay ha u naxariisto. Sida riwaayaadka qaarkood ay dee ku soo aroortay, nebigu wuxuu u baroordiiqaayey saxaabi saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ah oo ku dhintay markaa Maka ku dhintay, Ibnu Cafraa baa la ydhaha. Waxaa kaloo soo aroortay Ibnu Khawla. Ibnu Khawla hooyadii markaa waxaa laga yaabaa inay dee laba magac lahayd, Cafraa iyo Khawla, labadaba inay lahayd baa laga yaabaa. Hooyadii baa loogu abtiriyey. Markaa nin saxaabigaasoo Maka ku dhintay ayuu nebigu u baroor diiqaayey. Marka Ibnu Cafraa baa Maka ku dhintay, adiguna ma Makaad ku dhimani? Saasoo kale weeye. Marka saxaabigaasi waxaa la leeyahay maba soo hijroonnine, intuuna sooba hijroonin ayuu markaa uu ku hadhay meesha oo halkaabuu ku dhintay. Waxaa kaloo la yidhi mayane uu hijrooday, dagaalkii Badarna uu ka qayb galay, kadibna Makuu ku soo noqday, markaas buu Maka ku dhintay sannadii Xajatulwadaac oo sannadii 10aad ahayd ayuu Maka ku dhintayna waa la yidhi. Subaycat Alaslamiya Alxafari zawjkeedii ayuuna ahaa. Fasa'altu buu yidhi, fasa'altu ayaa hadalka iskale waa Sacad. Fasa'altu waxaan weydiiyey rasuul Allahi, rasuulka Alla sala Allahu caleyh wasalam. Qultu waxaan idhi, yaa rasuul Allahi, rasuul Allow, uusi waan dardaarmayaa bimaali maalkayga kullihii. Sacad waa xanuunsanaya, marka wuxuu doonayaa dee inuu aakhiro wax hormarsado. Wuxuu yidhi, rasuul Allahu, maalkayga oo dhan inaan sadaqadaystaan doonaya. Waxaan idhi bu, yaa rasuul Allah, uusi waan dardaarmayaa bimaali kulli. Qaala nebigu wuxuu yidhi, laa, maya, maya Sacadow, may. Qultu waxaan idhi buuhi, fashatru, dee kala badhun, haddaa kala badhun aan maalkayga bixiyo, maalkayga marka laba loo qaybiyo meelan bixiyo. Qaala nebigu wuxuu yidhi, laa, maya. Qultu waxaan idhi buuhi, fathuluth, rasuul Allahu, saddex marka loo qaybiyo meelan bixiyo. Qaala nebigu wuxuu yidhi, athuluthu, thuluthka, wathuluthu kathiirun, thuluthkuna uu badan yahay. Thuluthka bixi buu yidhi, haddaad bixinayso thuluthka bixi, thuluthkuna uu badan yahay, inaad ka yaraysaa fiican. Innaka adigu, nebigu uu cileeyo, wuxuu yidhi, innaka adigu Sacadow an tadaca inaad ka tegto warahataka kuwa ku dhexlaaya akhniyaa iyagoo akhniyaa ayaa khayrun ka khayr badan min an tadacahum inaad ka tegto caalatan iyagoo caydha yatakafafuuna annaasa oo dadka hoos dhiganaya fii aydiihim gacmahooda hoos dhiganaya, dadka gacmaha hoos dhiganaya. Yatakafafuuna annaasa ay yubsituuna akufahum lisu'aal, haa, iyagoo gacmaha dadka horsanaya hoos dhiganaya inaad ka tegto. Innaka adigu an tadaca inaad ka tagta warahataka kuwa ku dhexlaya akhniyaa iyagoo akhniyaa ayaa khayrun ka khayr badan min an tadacahum inaad ka tegto caalatan iyagoo caydha yatakafafuuna naasa oo dadka gacmaha yatakafafuuna naasa dadka gacmaha u fidsanaya fii aydiihim, fii aydiihim ay biaydiihim gacmahooda dadka hoos dhiganaya. Wa innaka adigu mahma anfaqta mar kastood bixiso min nafaqati nafaqo fa innahaa nafaqadaasi sadaqatun. Wa innaka adigu mahma anfaqta mar kasta ood bixiso biil min nafaqati nafaqo mar kastood bixiso fa innahaa nafaqadaasi aad bixisay sadaqatun sadaqay ku tahay. Xataa luqma luqmadiina ku dhaho tarfacuhaa aad u kor qaaday ilaa fimra'atika haweenaydaada afkeeda luqmada aad u kor qaaday eed xaaskaaga afka u gelisayna ku dhaho ajir baad ka heli. Wixii aad bixisay sadaqada Sacadow ajir baad ku leedahay. Carruurtaada waxaad siiso, ehelkaaga waxaad siiso, waalidkaaga waxaad siiso, qaraabada wixii aad siiso, dadka masaakiinta intaba ajir baad ka heli. Luqmada aad xaaskaaga aad kor intood u qaadda afka u gelinaysana ku dhaho, macnaha beelka aad reerkaagana siinaysa ku dhaho. Waa haddii aad niyooto dee, haddaad niyooto inaad gudanayso waajib Ilaahay ku saaray.
Markaad biilka bixinayso ajir baad ka heli, ajir ayaad ka heli. Wacasa allaahu, Ilaahay wuxuu xaqiiq ku yahay waxa dhab ah, yani waxa weya waa taraji, taraji wey. Wacasa allaahu, wuxuu Ilaahay yani u dhow yahay, waa duco, ducana waa ku jirtaa oo Sacada u ducaynayo, ilan waa xanuunsanayaaba Sacade. Wacasa allaahu, Ilaahay uu xaqiiq ku yahay an yarfacaka, inuu ku kor qaado oo sharaf au ku siiyo oo meel sare au ku geeyo, oo fayantafica bika, ay kugu intifaacaan, naasun, dad ay kugu intifaacaan, dad muslimiinihi ay kugu intifaacaan, wayadura bika, ay kugu dhibaatoodaan, aakharuuna, kuwa kaloo gaalihina. Walam yakun lahu, uma sugnaanin Sacd yowmaydin maalintaa, ila bnatun, inan keliya unbuu lahaa. Halkan xadiidka intiisa dambe nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu bishaaraynayaa, ama hadalkan ka muuqato ducana ah, in cumri dheer uu noolaan doono Sacad, xanuunkan inuuna ku dhimanaynin, ee Ilaahay uu sharaf gaadhsiinayo sare, madax noqonayo, dad badan oo muslimiinihi ay ku intifaacayaan isaga oo anfacaya muslimiin badan, gaalo badanna au dhibi doono, gaalo badanna au dhibi doono. Wacasa allaahu, Ilaahay wuxuu dhab ku yahay an yarfacaka, inuu ku kor qaado, sharaf iyo makaano sare ku gaadhsiiyo, oo fayantafica bika, ay kugu intifaacaan, naasun, dad muslimiini ay kugu intifaacaan, wayadura bika, ay kugu dhibaatoodaan, aakharuuna, gaalana ay kugu dhibaatoodaanoo meelo badan aad furato oo guulo badan aad soo hoyso. Sacd ibnu Abi Waqaas waxa weeyaan 50 sanuu sii noolaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam rajihiisii ayaa xaqiiqoobay oo Ilaahay xaqiijiyey, xanuunkii uu ka bogsaday. 50 sanuu sii noolaa, meelo badan buu furtay, ilaa uu furtay markaa madaa'inu Kisra, ilaa uu furtay caasimadii nimankii dowladdii Bershiya, caasimadeedii ugu weynayd ilaa uu furtay. Ilaahay subxaana wa tacaala marka muslimiintiina uu ku anfacay, gaaladiina way ku dhibaatoodeen. Walam yakun lahu, ma sugnaanin Sacad yowmaydin maalintaa, ila bnatun, inan uunbuu lahaa, inan uunbuu wax awlaada lahaa. Laakiin markii dambe Ilaahay carruur badan buu siiyey, carruur badan ayuu siiyey. Dhowr wiil ayuu dhalay iyo 12 hablood ayuu dhalay. وعن أبي هريرة قال, wuxuu uhi Abi Hurayra: qaama rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Allah kacay, xiina anzala allaahu, markuu Alla soo dejay, waandir cashiirataka alaqrabiin, waandir, udig, cashiirataka, cashiiradaada, alaqrabiin ee kuu dhow udig. Aayadda ay markay soo degtay nebiguu kacay, fadhi uma hadhin, uu kacay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu uhi: yaa macshara Quraysh, Qurayshay, aw kalimatan naxwaha, ama kelmad u dhow buu yidhi. Qurayshay buu yihi nebigu sal allahu aleyh wasalam, yacni waxaan ku khasisayaa amarkayga oon la hadlayaa Quraysh. Yaa macshara Quraysh, ow kalimata naxwaha, ishtaruu anfusakum, war naftiinna Ilaahay ka iibsada, naftiinna Ilaahay ka iibsada, oo macnaha naftiinna naar ka badbaadiya weeye. Ishtaruu anfusakum, naftiinna iibsada oo naar ka badbaadiya oo Ilaahay rumeeya. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Oo markaad Ilaahay aad u hoggaansanto, dee naftaadii Ilaahay subxaana wa tacaala ayaad ka iibisay, oo wax aad qaadateed beddel qaadatayna waa janno iyo raalliyaanshihiisa. Marka wuxuu yidhi: ishtaruu anfusakum, war naftiinna badbaadiya oo Ilaahay yani cadaabkiisa ka badbaadiya. Laa ugni cankum, anigu niga tari maayo, laa ugni, niga kaafi maayo, cankum, xaggiinna, min Allaahi, Ilaahay cadaabkiisa, shay-an, waxba niga tari maayo. Inaan qaraabannahay niguma badbaadin karaya aakhiro. Yaa bani Cabdi Manaaf, reer Bani Cabdi Manaafow, hoos buu soo dhaadhacay. Laa ugni cankum, laa ugni, kaafi maayo, cankum, xaggiinna, min Allaahi, ay min cadaab illahi, cadaabka Allah, shay-an, waxba. Haddana qof qof buu sheegay. Yaa Cabbaas bnu Cabdilmudalib, Cabbaasow adeer, laa ugni canki, laa ugni canka, kaa kaafi maayo oo kaa difaaci maayo, min Allaahi, ay min cadaab illahi, cadaabka Alla, shay-an, waxba. Anuu cadaabka Ilaahay waxba kaaga tari maayo. Yaa Safiyata cammata Rasuulillaah, Safiyay eeddo, laa ugni canki, laa ugni, kaa kaafi maayo, canki, xaggaaga, min Allaahi, ay min cadaab illahi, cadaabka Allah, shay-an, waxba. Inantiisiibuu soo gaadhay intuu dushii ka soo qaaday. Yaa Faatimatu binta Muxammadin, Faadimoy, Faadimadiina Maxamed ahayday, saliinii i weydii, min maali, maalkayga, maa shi'ti, waxaad doonto, maalkayga waxaad doonto i weydiiso, laakiin laa ugni canki, Kaa kaafi maaya min Allahi min cadaab illaahi shay-an. Naftaada naar ka badbaadi. Anqidii nafsaki min annaar, naftaada naar ka badbaadi Faadimoy. Saas buu nabigu yihi sala allahu alay wasalam. Xadiidka waxaan ka qaadanaynaa qofka waxa badbaadinaya camalkiisa, laakiin qofka ku dhalay ama waalidkaagu sharafa uu leeyahay ku badbaadi maysid maalinta qiyaame. In qofka ay nebi qaraabo yihiin ama rasuulka sala allahu calayh wasalam ay qaraabo ahaayeen ama carruurtiisii ay yihiin kuma badbaadayo qofka. Man bataa bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu buu nebigu yihi sala allahu calay wasalam. Qofka camalkiisu dib dhigo oo meel ba'an dhigo, nasabkiisu meel hore gaadhsiin maayo. In sheekh ku dhalay, in hooyo wanaagsani ku dhashay, dad awliye iyo dad culimo ah inay carruurtoodii aad tahay ku badbaadi maysid. Waxaad ku badbaadaysaa camalkaagaad ku badbaadaysaa. Wax kale qofku ku badbaadaya ma jiro. Haye, raggii markaa wardiguun la yarsiiyey aawe ee la yidhi sheekhuunbaa dalam jannada ku yarsiino, haddaad doonta hana salaadin hana soomin. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Quraysh buu ka soo bilaabay, haddana hoos buu soo dhaadhacay, adeeradii buu soo maray, eedooyinkii, inantiisii buu soo gaadhay. Markaas buu leeyahy cadaabka Allah anugu waxba kaaga qaban maayo, naftaada naar ka badbaadi, naftaada naar ka badbaadi. Cid aad silsiladeedun yar qabsanayso oo yacni ku yar dhaafinaysa uun oo bes adigu inaad silsiladaa uun aad ku soo taxantood wardigaa un qaadato janna ay kaa xigto ma jirto. Waa waxaan waxba ka jirin weeye oo been ah. Nabigeennii baa sidan leh sala allahu calayh wasalam. Bal adeerkii Abu Taalib oo nabiga u nusreeyey oo isgarab taagay oo difaacay oo Ilaahay ku ilaaliyey ayuu cadaab ka badbaadin waayey nebigu sal alla alay wasalam. Laakiin ducada nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku helay cadaabka, yacni dadka ka ugu cadaab yar buu noqon doonaa. Dhamac baa lugaha loo saaraya halkaa raysmagaadhada ayuu nabigu yidhi, yaa loo dhigi doonaa dab, markaas buu madaxiisa iyo maskaxdiisu ay kariyo ay fakhlayn. Marka dheriga aad loo kariyo sow markaasaa uma fakhleeyo, dhamac baa loo dhigi lugaha, markaas baa madaxu intuu bislaado ayuu karayaa, faq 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 odhanaya. Adeerkii yuu ka badbaadin lahaa. Qofku wuxuu ku badbaadayaa waa camal. Camal baa lagu badbaadaya, abtirsiin laguma badbaadayo, magac wanaagsan laguma badbaadayo. Muxamed iyo muxuu ahaa iyo Cabdilaahi iyo Cabdiraxmaan iyo Faatime iyo Khadiije iyo Maryam iyo Safye iyo magac wanaagsan laguma badbaadayo, laakiin waxaa lagu badbaadaya camal. Camal baa lagu badbaadaya. Can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allah alay slam, rasuulka alla ra'a wuxuu arkay rajulan buu arkay yasuuqu wada badanatan neefgeela, waa hadyigii nebiga, waxaan u jeedaa waa hadyigii xaramka loo waday wey. Faqaala wuxuu yidhi irkabha, rasuulka waar hasha raac buu yidhi, adugu neefka maad wadi uun neefka markaa dee waxa weeyaan neefka dusha ka fuulo ha la hogaamiyo oo markaa dee labadiinuba inaad isla daashaan maahine, irkabha buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi yaa rasuula Allah, innahaa iyadu badanatun weeyi, waa hal hadiya, waa hadyigii xaramka. Markaa wuxuu moodayey inuuna rasuulku inay hadyigii tahay inuuna garanayn. Faqaala nabigu wuxuu yidhi irkabha, waar fuul, waylaka hoogaage oo wayxak, waa laba kelmadood isku macnaa. Wa fi thaaniyati, markii labaad buu yidhi nabigu irkabha waylak, aw fi thaalitati, ama markii saddexaad. Markaa saxaabigani muxuu qaatay inuu rasuulku auna garanayn inay hadyigii tahay, hadyiga xaramka loo wada ee la gowracayana in la raaco oo laga sii faa'iidaysto inayna bannaanayn buu moodayey. Rasuulku wuxuu yidhi waad sii raaci kartaa, waad sii raaci kartaayo qof baa dusha uga sii yaa dee ku sii nasan kara, markaa dhib ma leh. Can Ibni Cabbaas waxaa laga wariyay, Cabdillahi bni Cabbaas, ana Sacd bnu Cubaada, Sacd ibnu Cubaada tuwufiyat ummuhu, hooyadii baa la oofsaday. Sacd ibnu Cubaada waa sayid lkhasraj, waa odaygii ama suldaankii reer Khasraj. Tuwufiyat ummu, hooyadii ayaa la oofsadoo geriyootay. Wa huwa walxaal huwa Sacadna ghaa'ibun canha, aw ka maqan yahay, isagoo ka maqan ayay dee geeriyootay. Faqaala wuxuu yidhi yaa rasuul Allahi, rasuul Allow, ina ummii hooyaday tuwufiyat, waa la oofsaday, wa ana ghaa'ibun canha, anoo ka maqan, ayanfacuhaa ma anfacayaa shay-un shay in tasadaqtu bihi, Haddaan sadaqadaysto canhaa iyada, haddaan ka sadaqadaysto oo sadaqad ahaan aan uga bixiyo, Rasuul Allah, hooyaday way geeriyootay anoo maqan, haddii aan sadaqad ka bixiyo ma anfacaysaa? Qaala nebigu wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi markaa Sacad: fa innii anigu haddaba ushhiduka, waxaan ku markhaati gelinayaa, Rasuul Allow, anna xaa'itii, beertayda, almikhraafa, mikhraaf, mikhraaftu waxay beddel ka tahay xaa'idida, anna xaa'idii, beertayda, almikhraafa, mikhraaf, sadaqatun, inay tahay sadaqo, canhaa iyadaan ka sadaqadaystay inay tahay. Anna xaa'idii waa bustaankayga wey. Fa innii anigu ushhiduka, waxaan ku markhaati gelinayaa, anna xaa'idii, bustaankayga, almikhraafa, mikhraaf, sadaqatun canha inuu yahay sadaqo hooyadii aan ka bixinayo ayaan ku markhaati gelinayaa. Waxaan xadiid ka faa'iidaysanaynaa qofka in sadaqadu ay gaadhayso. Sadaqadu qofku markuu geeriyoodo sadaqada laga bixiya way gaadhaysaa, wayna anfacaysaa. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa waalidka in wax loo bixiyo, oo waalidkaagu markuu geeriyoodo inaad markaa Ilaahay horti, Ilaahay dartii aad wax ugu bixiso, oo waxa aad u bixisayna markaa ay sadaqo ay u noqdaan. Can Anasin qaala, wuxuu yidhi Anas, waa Anas ibn Maalike, qadima rasuulu llahi sala allahu alay wasalam almadiina, rasuulku wuxuu soo galay magaalada Madiina, laysa lahu khaadimun, isagoon khaadim, cid u shaqaysa aan lahayn. Fa akhada, u qabtay, Abu Dalxa, Abu Dalxa, biyadii, gacantuy qabtay. Abu Dalxa muxuu ahaa? Abu Dalxa saxaabigani waa zawju Ummu Sulaym waalidatu Anasin. Anas hooyadii oo Umu Sulayma ninkeedii weeye, laakiin Anas aabbihii ma aha. Anas aabbihii ma aha ee Anas waxaa la yidhaha Anas ibnu Maalik baa la yidhaahdaa. Abu Dalxana waa hooyadii oo Umu Salama ah ayuu qabaa. Marka Abu Dalxa ilaan waa ilmo yaroo dee xaaskiisii ay dhashay, gacantuu qabtay buu yidhi. Fandalaqa bi, wuu ila tegey, ilaa rasuulillahi, rasuulka alluu ila tegey. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuul Allow, ina Anasan, Anas, ghulaamun, wiil weeyi, kayisun, oo caqli badan. Kayis waxa weeye waa wiil caqli badan weeye oo markaa fariida. Inankani waa inan caaqila oo fariida ee falyakhdumka, ha kuu khidmeeyo. Rasuul Allah, ha kuu khidmeeyo, adigan wax kuu khidmeeyo aan haysanne, ha kuu khidmeeyo inankaasi. Qaala wuxuu yidhi Anas, Anas baa qowlkan iska leh, fakhadamtuhu, nabigaan u khidmeeyey, fi safari, hadduu safar yahay, walxadari, iyo hadduu negi yahayba waan u khidmeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maa qaala lii, iguma odhan, lishayin, shay, sanactuhu, aan sameeyey, lima sanacta haada, maxaad kan u samaysay, haakadaa, sidaa maxaad uga yani aad uga yeeshay, wax aan sameeyey iguma odhan. Maa qaala lii, iguma odhan, lishayin, shay, sanactu, aan sameeyey, lima sanacta, maxaad u samaysay, haadaa kan, haakadaa, sidaa maxaad ugu samaysay. Walaa lishayin, shayna iguma odhan, lam asnachu, aanan samayn, lima lam tasnac, maxaad u samayn weyday, haadaa kan, haakadaa, sidaa maxaad uga yeeli weydayna ima odhan. Wax aan sameeyey iyo hawlan qabtay ima odhan, hawshan maxaad sidaa ugu qabatay. Hawl aanan qabanna ima odhan, hawshan maxaad sidaa ugu qaban weyday ima odhan. 10 sanona waan u khidmaynayay buu yidhi. 10 sano waa 10 sano. Bal nabiga akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa cajaa'ibka eeg. Waxaan xadiid ka faa'iidaysanaynaa in waxaan ka faa'iidaysanaynaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisa iyo dhaqanka Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Ilaahay qur-aanku inoogu sheegay akhlaaq weyn in Ilaahay subxaana wa tacaala nabigeenna uu siiyey. Can Cabdillahi bni Mascuud qaala, wuxu uhi Cabdilaahi: sa'altu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka allaan weydiiyo, qultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, ayulcamali afdal? Camal maxaa ugu fadli badan? Camal qofku sameeyo maxaa ugu fadli badan? Qaala wuxuu yidhi: asalaatu, salaad baa ugu fadli badan, calaa waqtihaa, calaa miiqaatihaa, waqtigeeda la tukado. Haddaad i weydiisay camal maxaa ugu wanaagsan, salaada oo waqtigeeda la tukado ayaa ugu fadli badan. Qultu waxaan idhi bidhi: uma ay, maxaa ku xiga? Qaala wuxuu ihi: biru lwaalidayn, labada waalidoo loo baari sameeyo. Qultu waxaan idhi: uma ay, maxaa ku xiga? Qaala wuxuu yidhi: aljihaadu, dirir, fii sabiili illaahi, Ilaahay dartii in loo diriro oo loo dagaalamo, kelmadda Ilaahay koryeelideeda. Waa liajli illaahi wey, ama waa liiclaa'i kalimati illaah. Ma aha Linusrati alqowm ow linusrati alqabiila maaha. Imiga jihaadkii meel kasta dadkaa dagaalamaya ee Soomaaliyeed meeshay doonaan baa ka dagaalamaane, waxay leeyihiinuun waxaan nahay xaq ku dirir, xaq ku dirir, waan jihaatamaynaa. Jihaadkii muxuu iska ba'ay? Qabiil baa la isku dilayaa, qabiil yaa la isku dilayaa, reer reer baa la isku dilayaa, siyaasad baa la isku dilayaa. Bari iyo galbeed waxa ka dhacaya maanta markaad dhegaysato waxaa la leeyahay alxamdu lilah baa la leeyahay. Qofka laba muslimoo isdilaya oo labadiiba midka markuu kani hadlana u leeyahay alxamdu lilah, cadowgii Ilaahay waa naga guuleeyey, alxamdu lilahna u leeyahay. Hadda kee kalena wuxuu leeyahay alxamdu lilah, Ilaahay cadowgii waa naga guuleeyey. Habad waa laba daalim, hadda waa laba daalim. Dhiiggii baa waxaa laga dhigtay in lagu xalaashado in muxuu ahaa cid kastiba ay iska tidhaahdo waxaan difaacayaa naftaydaan difaacaya, oo naftaadu intay leeg tahay talow waa imise kilomitir naftaadu? Ma 100 kilomitir baa? Ma 200 baa naftaadu? Dhulka intan la egee aad leedahay muxuu yahay waxani? Dhiiggii muslimka ee khatarta ahaa ee laga digay ee jaraa'imta iyo dembiyada ugu waaweyn ee naar lagu mutaysanaya ahaa ee xataa la soo gaadhay maloo qofkaasi hadduu toobad keena qaatilkii qof badheedha qof u dilay toobada ma laga aqbalaya ayaa waxaa la leeyahay saas. Arrintaana waxaa keenay dagaaladii markaa dhacay, dadkii yidhi jihaad baan ku jirno, mujaahidiin baan nahay, tii baa keentay, taabaa keentay. Yani waxa weeye man sanna sunnatan sayi'a, qofku hadduu jid xun jideeyo, jidkaa xun uu jideeyey dembigiisuu leeyahay, cid alla cidda kaga dayatana dembigiisuu leeyahay. Ciddee tidhi dagaaladii sokeeye ee Soomaalida dhex maray annagu jihaad baan ku jirnay oo intii naga dhimatayna way shahiiday, inta noolina waa mujaahidiin, ayaa dembiga intaa leegoo dhan leh. Cidda ku dayatana iyagay ku daydeen. Bal dembigaasi intuu leegyahay waa dembi aad u weyn. Ha, dembiga ay dhigteen baaba ka sii daran. Ilaan qofku hadduu hal marun dembi galo oo dembiga uu ka dhammaado waxbay noqonay, haddii kol dembigaaga uu sii shaqaynaya ka warran oo kolba cidi ay ku sii dayato, cid kastiba iska sheegatay dee. Sidaa darteed culimada waajib weyn baa saaran in loo caddeeyo jihaad wuxuu yahay. Xuruubtu laba u kala baxaan, waxna waa jihaad oo waa gaalaa lala diriraya, muslim baa gaala la diriraya, jihaad baa la ydhaha. Dagaalada muslimiinta dhex dhaca xuruubulfitan baa la ydhaha, dagaal fitnaa la ydhaha, fitno, xuruubulfitan baa la ydhaha. Ayib, fasakatu can rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka alla markaa waan ka aamusay buu yihi markuu intaa ii sheegay. Walow istazadtuhu, haddaan ka siyaadsan lahaa oon uma ayid uun sii hayo haddana rasuul Allah maxaa ku xigadan haddaan hayo, la zaadanii, wuu ii siyaadin lahaa. Cali bni Cabbaas qaala wuxuu yidhi, marka xadiidka waxaan ka faa'iidaysanaynaa camal la qabto maxaa ugu wanaagsan? Salaada oo waqtigeeda la ilaaliyo. Salaada waqti bay leedahay, ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta, waqti go-an bay leedahay. Can Ibni Cabbaas waxaa laga wariyay, Cabdillahi bni Cabbaas qaala wuxuu yihi, qaala rasuulu llahi sal allahu alay wasalam, laa hijrata, hijra ma jirto, bacda alfatxi, furashadii Maka kadib, walaakin jihaadun, laakiin jihaad baa jira, wa niyatun iyo niyo. Faida stunfirtum, marka soo baxaa layn idhaahdo xaya cala aljihaad, marka la idhaahdo kelmadda Ilaahay koryeelideeda marka layniigu yeedho, fanfiruu, baxa. Saas buu nebigu yidhi sal allah alay wasalam. Fatxu Maka sanadii sideedaad buu ahaa. Maxaa keenay nebiga iyo saxaabadu inay Maka ka hijroodaan? Waxaa keenay dee cibaadadii iyo daacadii bay xorriyadu waayeen. Markaas baa Ilaahay amray inay ka hijroodaan oo ay Madiine tegaan. Kadibna nebigu sanadii sagaala sideedaad buu soo galo, uu furtay. Mar haddii Maka la furtay, hijro Maka laga hijroodo, ilaan hijrada in Maka laga hijroodaa waajib ahayd, Maka in laga hijroodo oo ilaa Madiine loo hijrooda way dhammaatay. Macnaheedu waa saas weeye. Laakiin qofkii meel khatara jooga oo diintiisa khatar u gala, caqiidadiisu khatar ay gasho, dee uu ka hijroonayaa kaas. Laakiin xadiidku wuxuu sheegayaa hijradii Maka laga hijroonayey ee Madiine loo hijroonayey inay taasi dhammaatay. Walaakin jihaadun, nabigu wuxu uhi sal allahu alay wasalam, walaakin jihaadun, laakiin jihaad ayaa jira, wa niyatun iyo niyo wanaagsan. Marka waxa weeyaan Hijrada maxaa lagu heli? Abaalkii hijrada maxaa lagu helayaa? Jihaad iyo niyo. Jihaad iyo niyo ayaa lala diriraya oo lala jihaatamaya waa gaalada. Gaalada goormaa lala diriraya? Ma mar kastaba? Waa markay dacwada iyo diinta Ilaahay is hortaagaan gaaladu. Sideedaba jihaadku ma aha isagu asal. Asalku waa dacwo, in dadka diinta la gaadhsiiyo asala. Haddii dacwadaa Ilaahay ee la faafinaya gaaladu is hortaagaan, uunbaa la leeyahay la dagaalama. Ee xataa gaalka maaha in dagaal lagu bilaabayo. Horta diintaa loo sheegi dee, Ilaahay baa loogu yeedhi. Haddii au xataa ku idhaahdo diinta anigu qaadan maayo, laakiin waan iska kaa dayn, waanan ku oggolahay, calanka muslimiintana waan hoos iman, waxba loo dirsan maayo, heshiisunbaa lala gelayaa, waa la iska dhaafayaa. Waxaa la rabaa in risaaladan caalamka oo dhan la gaadhsiiyo. Ciddii is hortaagta unbaa la iska hor qaadaya. Macnuhu waa saas weeye. Fa ida stunfirtum, marka soo baxa layn idhaahdo, fanfiruu, baxa, jihaadkoo soo baxa marka la yidhahdo. Can Abi Hurayrata can Rasuli Lah sal alla alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi, qaala Sulaymaan ibnu Daawuud calayhim assalaam. Sulaymaan ibnu Daawuud ayaa wuxuu yidhi, ilaan Sulaymaan nebi buu ahaa, aabbihii oo Daawuud ahaana nebi buu ahaa. Saa darteed baa wuxuu yidhi, qaala Sulaymaan ibnu Daawuuda calayhim assalaam, labadoodaba nabadgelya dushooda ahaatee, wuxuu yidhi, la aduufanna leyla, caawa waxaan ku wareegi, calaa mi'ati imra'a, 100 dumara, 100 dumaraan ku wareegi oo xaasaskiisii ka mid ahaa. Oo macnaha waxaa u bannaanaa dee inuu 100 dumara ay nebi guursada u bannaanayd. Marka wuxuu ku dhaartay caawa inuu 100 dumar oo xaasaskiisii ka mid ah inuu ku wareegayo, ow 99 imra'a, ama 99 dumar oo dumarkiisii ka mid ah inuu caawa ku wareegayo, mid kasta caawa ou barakaynayo. Kulluhunna, dhammaantoodna, ya'tii, ay la iman doonaan ama ay dhali doonaan, bifaarisin, faris, nin faras fuula oo yujaahidu, dagaalama, fii sabiili illaahi, Ilaahay diintiisa koryeelideeda u dagaalama. Caawa wuxuu yidhi xaasaskayga oo dhan baan ku wareegi. Uu dhaartay. Mid kastina waxay dhali buu yidhi nin farisa oo faras fuula oo diinta Ilaahay koryeelideeda u dagaalama. Fa qaala lahu saaxiibuhu, saaxiibkii baa ku yidhi. Saaxiibkaas waxaa la yidhi malag buu ahaa. Waxaa kaloo la yidhi nin kastoo Aasif, nin kale oo Aasif laydhaa buu ahaana waa la yidhi, laakiin dee nebigu ma caddaynin ciddaa uu ahaa. Saaxiibkii baa wuxuu ku yidhi, in shaa Allah, waxaad tidhahdaa in shaa Allah, hadduu Alla yidhaahdo dheh. Falam yaqul, ma odhan in shaa Allah, maba odhanba Nabiyullaahi Sulaymaan. Falam yaxmil, 100kiiba uu ku wareegay ama 99kiiba Ilaahay quwu u geliyey. 99 dumara macnaha dee ninka ku wareegay dee Ilaahay quwuu geliyey, xoog buu Ilaahay geliyey, yaaba Ilaahay quwo iyo awood buu siiyey. Marka intiiba habeenkii buu maray. Falam yaxmil, ma uuraysan, minhunna, dumarkii 99ka ama 100ka ahaa, ilaa imra'atun waaxida, haweeney keliya mooyaane, mid unbaa uuraysatay. Jaa'at, taasina waxay la timid oy umushay ama dhashay, bishiqi rajulin, nin badh ah, nin badha ayay dhashay. Waladii kii baan ku dhaartay, nafsu Muxamedin, Muxamed naftiisu biyadii, gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay buu nebigu yidhi. Allaha nafta Nebi Maxamed gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, low qaala, hadduu odhan lahaa Sulaymaan in shaa Allah, lajaahaduu fii sabiili illahi caza wajalla fursaanan ajmacuun. Lajaahaduu macnaheedu waxa weeye waxaa meesha ka go'an markaa 100kiihi 100 wiil bay dheli lahayn. Ya lajaahaduu, way diriri lahaayeen 100kaasi, fii sabiili illaahi, liiclaa'i kalimati illahi, kelmadda Ilahay koryeelideedayna u diriri lahayn, fursaanan, iyagoo wada faras fuula, ajmacuuna, dhammaanba. Kelmaddaas uunbaa seegtay Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam inuu idhaahdo in shaa Allah, inuu idhaahdo. Marka inaad adigu waxaad samaynayso inaad awood isbiddo maaha. Waxayo waxaabaan qabani, waxayo waxaabaan samayni inaad tidhaahdo maaha. Waa inaad tidhaahdo Ilaahay idankii, in shaa Allah, hadduu Ilaahay idhaahdo, waa inaad tidhaahdo wey. Sidii Ilaahay waa ka Qur-aanka inooga warramay fii suurati Alkahfi, ninkii muxuu ahaa Ilaahay uu siiyey nicmada iyo beeraha cajaa'ibka ah, ee beertii markuu soo galay la yaabay wanaaggeedii iyo wixii oo dhan, ee kibirka iyo santaagga ka sii qaaday, yaa uu ku yidhi markaa saaxiibkii insha Allah dhe, ee diiday. Laakiin waagii markuu u bariyey hamaday ku absaday oo wixii baa uu baabi'iyey. Can Anas bni Maalikin Waxaa laga wariyay Anas ibnu Malik qaala wuxuu yidhi: addaacuunu daacuunku shahaadatun, shahaado u yahay, likulli muslimin, qof kastoo muslima shahaado ayuu u yahay. Haddii uu qofku ku dhinto daacuun, ama uu dee biyo ku qarqoomo, ama uu gubto, waxa weeyaan waa shahiid wey. Markaa daacuunku wuxuu yahay shahaado u yahay likulli muslim buu nabigu yidhi sal Allah alay wasalam. Daacuunku markaa waa xanuunadan xanuun ka mida xanuunada dadka ku dhaca, weliba caloosha kaga dhaca. Qaarkoodna waxay leeyihin mayne daacuunku waa wax le naburo oo markaa jidhka ka soo baxa oo furuq oo kale ah, saasoo kale oo naburo ah jidhka ka soo baxayo oo aad u hulcayo, ololayo oo kulul, oo qofka markaa kadibna dee qofku ku dhimanayo, dadkuna isgaadhsiinayaan oo faafaya, saasna waa la yidhi. Can ilbaraa waxaa laga wariyay Baraa ibnu Caazib qaala wuxuu yidhi: ra'aytu nabiya sal Allah alay wasalam, nabigaan arkay yowma alaxzaabi, maalintii Axzaab. Axzaab waxa weeyaan waa markii ay gaaladu isku habar wacdeen, nabigay Maka kaga daba tegeen sal Allah alay wasalam. Gaaladii Qureysheed kibir waxay ka qabaan 500 oo kilomitir wax ku dhow ayay gooyeen oo socdeen. Markaas bay nabiga Maka ugu tegeen Madiina, iyagoo isa soo habar wacday. Axsaabtii isku soo habar wacdeen. Markii magaaladii lasoo hareereeyey ayaa saxaabigii jaliilka ee Salmaan Al-Faarisi ayaa tala keenay. Wuxuu yidhi: magaalada aan ku wareejinno god, god weyn, bohol aan ku wareejinno, farduhu ayna ka boodi karaynin, oo markaa dhifays adaga. Markaa faraskii hadduu soo boodi kari waayo, dee waa la dagaalami karaayoo leebabkiibaa markaa la iskaga difaacaya. Taladaa buu keenay rasuulku, taladii buu qaatay. Kadibna saxaabadii ridwaanullaahi calayhim godadkii bay bilaabeen de inay qodaan, godkiiyo bohoshii dheerayd inay qodaan oo magaalada ay ku wareejiyaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Baraa: ra'aytu nabiya, nabigaan arkay sal Allah alay wasalam, yowma alaxzaabi, maalintii yowmulaxzaab ee gaaladu isa soo bahaysteen, yanqulu turaaba, isagoo ciidda guraya. Waqad waara, walxaal qad waara au qariyey, atturaabu ciiddiina ay qarisay, bayaada batnihi, calooshiisa caddaankeedii ay qarisay, iyadoo markaa boodhkii au nabigu calayhi salaatu wasalaam au gurayey iyo ciiddii au gurayey iyo godkii au qodayey, calooshiisii caddaankeedii au qarsoomo, boodhkii au qariyeyba. Wahuwa yaquulu, isagoo leh: lowlaa anta mahtadayna walaa tasadaqna walaa sallayna, faansil isakiinata calayna wathabbit alaqdaama in laaqayna, ina alulaa qad baqow calayna, in araaduu fitnatan abayna. Nabigu sala Allahu calay wasalam ma gabyi jirin oo mana geeraari jirin, laakiin hadalkan waanada ah oo dhiirigelinta ah oo rasuulku sala Allahu calay wasalam uu ku hadlay, marka dee xaggii gabayga loo eegayo wasnigii, wasni gabay unbuu iska noqday. Laakiin nebigu sala Allahu calay wasalam dee sida Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay shaacir maahayn. Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calay wasalam wahuwa yaquulu, markana uu ciidda gurayo, dhiiri gelinayaa oo saxaabadii ridwaanullaahi calayhim bay godkii qodaya, isaguna uu ka qayb galay: lowlaa anta, ilaahu haddaanaad adigu jirin, mahtadayna, maan hanuunneen, walaa tasadaqnaa, ma sadaqa lama baxneen, walaa sallaynaa, mana tukaneen haddaanadna hanuunin. Faansil isakiinata, ilaahu xasilooni iyo guul ilaahu nagu soo deji, calaynaa dushayada, wathabbit, ilaahu sug, alaqdaama, gomodaha yaga iyo lugaha yagana ilaahow sug oo dagaalka ku sug oo guulna raaci, ilaa qayna, haddaan la kulanna gaalada. Ina alulaa, ina alulaa kuwii, ina alulaa, ulaadani waa ism mawsuul wey, waa ism mawsuul maaha, asmaa ishaarihi maaha. Marka waxa weeyaan ina alulaa hum qad baqaw calayna, waa saas oo kale wey. Ina alulaa kuwii, hum iyagu, qad baqaw calayna, waynagu kibreen. Waa kuwa uu sheegayay, waa gaaladii ya, way nagu xadgudbeenoo way nagu kibreenoo way nagu qooqeen oo way xadkay dhaafeen. Baqiga waxaa la yidhahdaa mujaawasatulxad, marka uu qofku xadka dhaafo iyo uu kibro ayaa la yidhahdaa. Idaa araaduu hadday doonaan fitnatan, fitno inayna fitneeyaan oo diinta Allah ay naga fitneeyaan hadday doonaanna, oo nicmada Ilaah aadna siisay inay naga fitneeyaan ay doonaanna, abayna, waan diidaynaa oo yeeli mayno. Marka rasuulka sala Allahu calayh wasalam saas buu ku dhiiri gelinayay.
Xadiidku wuxuu tilmaamayaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam hoggaannimadiisa. Hoggaan buu ahaa, qaa'id buu ahaa, qaa'id. Eeg, waxa kale jira qaa'id marka la yidhaahdo, qiyaadada marka la qiyaada waa hoggaan, waa hoggaamiye. Hoggaamiye iyo waxa kale jira maamule. Maamuluhu waa qofka dee arrin loo dhiibun maamulaya, tala loo dhiibay iyo nidaam loo dhiibun fulinaya. Waxa maamula la ydhaha maamule macno badan ma leh, waa qof waxaa fuli la yidhi wixiina uu fulinaya. Laakiin hoggaamiyuhu waa maskaxda wax wadda wey. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam dee rasuul Ilaahay au soo diray buu ahaa oo Rabbi au doortay, hoggaanka ummaddanna au doortay. Hoggaamiyuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hoggaamiyaha waxaa lagu yaqaanaa dadka inuu waxa au rabo inay dadku ay qabtaan inuu isagu kaga horeeyo oo isaga ay ka muuqato. Nebigu sala Allahu calayh wasalam ma odhanin qoda godadka, godka qoda, ciidankuun ma kala dirin, adiguna intaa jeex, intaasina intaa jeexdo, sidaa yeela, maya. Nebigu sala Allahu calayh wasalam godkiibuu ku dhaadhacay iyadoo gaaja ay jirto oo boggu au dhabarka ku dhegay, ilaa ay keentay rasuulka sala Allahu calayh wasalam inuu dhagax ku xidho caloosha, laba dhagax weliba, maaha dhagax keliya. Maxaad u malaynaysaa markaa iyadoo gaaloo dhan isku soo abar wacatay oo meel kale wax uga imanayaan jirin oo la cunaqabateeyey oo gaadh laga hayo oo biyo iyo baad kale iyo wax kaloo cid kale u soo gurmanaysa ayna jirin, oo godad intee leeg la qodayo, dhagax buu ku xidhay rasuulka sal alla alay wasalam. Bal nebigu sal Allahu alay wasalam laba dhagax ayuu caloosha ka soo furay, laba dhagax caloosha uu ku tiiriyey si aunan isku soo qalloocsamin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ciiddii buu la gurayey, godkuu la qodayey, markaas buu dhiiri gelinayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaas bay dadkuna dhiiranayaan, markaas bay dhiiranayaan oo khayrka ay ka qayb galayaan. Marka la rabo dadka in khayrka lagu hago iyo wanaagga, waa in qofka hogaamiyaha ama qofka maamulaha ah ama qofka dadkani horjoogaha u ah waa inuu dee markaa waa inuu gacmaha ula tega dee oo ka qayb galo, oo ka qayb galo. Waa innagii soo marnay xadiidkii rasuulka sala Allahu calayh wasalam siqaayada markii uu soo gaadhay ceelkii Samsamka, halkii laga waraabinayey dadka xujaajta ah. Nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: haddaanan ka baqayn in layniga qaalib noqonayo oo haddaan ceelkaa ku dhaco saxaabadoo dhan baa ku soo wada dhici ceelka, haddaan ceelkaa inaan biyaha soo saaro oon soo dawliso oo aan dadka waraabiyo aan isku dayo, dhammaan waxay isku dayayaan hawshaa inay qabtaan. Haddaanan taa ka baqayn, buu nebigu yidhi, ceelka Zamzamkaan ku dhaadhici lahaa oo biyahan soo dawlisi lahaa oo dadkan waraabin lahaa. Laakiin waxaan ka baqayaa inay dhammaan yidhaahdaan hawshaa rasuulku ayaan wada qabanaynaa inay yidhaahdaan. Marka in qofkii isagu iska dhar dhib baa una la kulminba isagu oo halkaa iska dhar caddaado, kuwii kalena hawlaha u diro, wax munaasaba maaha. Macaanka hoggaanku uu leeyahay baleeg waa nabigeeni calayhi salaatu wasalaam. وعن أبي سعيد وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.